Naxariistay Sheikh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi Aadan Siiro waxa uu magaalada Hargeysa ku dhashay sanadkii 1962-dii. Sida uu sheegay walaalkii Sheikh Maxamed Xaaji Maxamuud, waxbarashadiisii hoose ilaa sare waxa uu ku dhammaystay dalka gudihiisa. Intaasi wixii ka dambeeyey waxa uu ku howlanaa howlaha fidinta diinta, isagoo magaciisa si fiican looga yaqaanay Somaliland iyo dhulalka kale Soomaalida. Sheikh Aadan Siiro waxa uu ka mid ahaa culimadii kaalinta weyn ka geystay fidinta diinta Islaamka. Waxa uu ka mid ahaa raggii aasaasay xarakadii dacwadda ka shaqayn jirtay ee Waxdadda. Si gaara shiikhu waxa uu wakhtigiisoo dhan siin jiray baadhidda iyo faafinta taariikhda Nebi Maxamed, nabadgelye iyo naxariis korkiisa ahaatee. Sida uu marar badan sheegay, way yarad kutub buug siira ah ama taariikhda Islaamka ku saabsan oo aanu darsin. Buug kasta oo ku saabsan sooyaalka rasuulka, nabadgelya iyo naxariis korkiisa ahaatee, waxa uu dirsan jiray saaxiibadii, isagoo marmarka qaar buugaagtaasi ku bixin jiray lacag aad u badan. Hordhacaasi kooban kadib, sifooyinka shiikha: deeqsinimo. Waxa uu ahaa samafale gacan furan oo had iyo jeer hantidiisa, wakhtigiisa wax lagu soo hagaajiyo bixinta danta guud sida xabaalaha, masaajidada, madaarista, masaakiinta, agoonta, abaaraha iyo meel kasta oo ay baahi ka jirto. Runsheegis.
Waxa uu ku suntanaa qof aan la gaban runta xitaa haddii ay qadhaadhahay. Hiil iyo inuu had iyo jeer garab galo cid kasta oo dulmana ah. Damiir wanaag. Waxa uu ka damqan jiray wax kasta oo dhibaato ku ah arrimaha bulshada iyo danta guud. Xalinta khilaafaadka. Waxa uu abaabulaa sidii uu gacan uga geysan lahaa ama u xalin lahaa meel kasta oo dhibaato laga sheego, gaar ahaan khilaafaadka dhulka iyo qoysaska. Wadan jacayl. Waxa uu ku celcelin jiray in nabadda iyo waddanka la ilaashto, isagoo had iyo jeer ka warrami jiray dhibkii iyo duruufihii ay ummaddu u soo martay nabadgelyada iyo dowladnimada. Shiikhu keliya kuma u koobnayn dalka ee waxa uu had iyo jeer socon jiray xaaladaha iyo dhibaatooyinka haysta guud ahaan ummadda Islaamka, gaar ahaan Falastiin iyo dalalka kale. Inkastoo ay jiraan mashaariico badan oo khayri ah iyo dad danyara uu gacan hayay, hadda waxaanu ku xusi doonaa laba mashruuc oo had iyo jeer ka warwari jiray, weliba mid ka mid a uu ku ducaysan jiray in Ilaahay subxaana wa tacaala goobjooga ka dhigo mashruucaasi oo ku dhammaaday. Labada mashruuc mid ummaddu waa ay ka warhaysaa, waana xabaalaha, gaar ahaan xabaalaha Baqiic oo uu gacanta ku hayay xilliyadii u dambeeyey una iibiyey cagaf-cagaf, isagoo kaashanaya samafalayaal. Dhammaan maamulka iyo kharashka bilaha ee ku baxa xabaalaha shiikha ayaa bixin jiray. Mashruuca labaad waxa uu ahaa mashruuca Qur-aanka Kariimka. Guddi uu shiikhu hormuud u yahay waxa ay kol hore bilaabeen jaamacad qur-aanka u gaara oo heer caalamiya laga dhiso Hargeysa. Jaamacadda waxaa loogu talagalay inay wax ku bartaan ku dhowaad 5000 oo qof, maadaama oo ay tahay jaamacaddii ugu horreysay ee nooceeda laga hirgeliyo Geeska Afrika. Waxay u furnaan doontaa xufaadda ka soo jeeda ummadda afka Soomaaliga ku hadasha. Waxaa lagu baran doonaa takhasusaadka dhammaan culuumta Qur-aanka, shareecada Islaamka iyo barbaarinta. Jaamacaddu waxay ka kooban tahay saddex dabaq, hool weyn, masaajid laba dabaq. Wadarta lacagta ku baxaysa waxaa lagu qiyaasay $2,700,000. Waxa aan ku jirin dhulka laga dhisay jaamacadda oo lagu deeqay. Qiimaha dhulka waxa uu joogaa 2 milyan. Wejigii koowaad oo hadda gabagabo ku dhow waxaa ku baxay 1 milyan. Lacagtaasi waa la bixiyey. Waxaa ku deeqay shirkado iyo dad muxsiniin ah. Waxaa hadhay wejiga labaad iyo qalabaynta oo lagu qiyaasay $1,700,000. Lacagtaasi weli lama hayo. Waa howlihii uu shiikhu ku howlanaa. Ilaahay ha u naxariistay Sheikh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro iyo qoyskii uu ka baxay, samiriye imaan ha ka siiyo. Shiikhu waxa uu ka tegey sagaal caruura iyo hal xaas, saddex raga iyo weliba saddex gabdhood. Cabdiraxmaan Yaasiin, British Horn Cable TV, Hargeysa.